Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa Ismaaciil Cabdilaahi Faarax. Waxaan doonayay iminkana inaan wax ku yar darsado arrimahan kolba meel bay ku foorartaay yar taagan ee ku salaysan mudaharaadada oo lagu kala cabanayo. Dee qolana ay leedahay lama bixi karo, qolana ay leedahay waxa weeyaan xaqan lahayn baa nalaga hortaaganya. Arrimuhu waxaan doonayay haddaba halkaa balada mudaharaadka laftiisa inaan wax ka idhahaan doonayay isagana, oo wixii meesha dee nabadgelyadu innaga inoo wada dan tahay, mucaarad iyo muxaafidba danteena ku wada jirto, innaga dan bay inoo wadatay, qola gaara dan uguma jirto. Maanta waa inoo wada dan weeyaan taasi. Sidaa darteed waxaan doonayey arrinka maanta xukuumadda ay u guntatay dowladdu iyo bileyskan gaaf wareegaya maanta ee maanta deetana leyn maanta waxa la wixii deetana gaadiid lahaa isu dhaafayey, ma waxaa hor taagan yahay mudaharaad baa kii la yaqaanay caadiga haya, mise waa wax ka duwan oo waa kacdoon shacab? Mudaharaad ma aha, waa kacdoon shacab weeye waxa maanta meesha ka taagan. Mudaharaad maaha, silmi iyo nabadgelyo midna maaha, waa mudaharaad maaha, waxa weeyaan waa kacdoon shacab weeye. Kacdoonka shacabkana waxaa ka dhigay dardaarankii guddoomiyeyaasha ka soo baxay ee dhalinyarta intoo la ururiyey lagu dardaaray siidhi ayaa laydin afuufayaaye, bariya galbeedba dhegeysta, dhiiggaa la shubayaa, xabadda shafka u dhiga, waxa weeyaan waa dalka waa la xoreynayaa, waxa weeyaan maanta waxa weeyaan yarkii dhalinyarta ay u arkayaan maanta arrintii nafta waa la hurayaa, jihaad bay yarka markaa maanta u arkayaan. Intaa haddii lagu dardaarayna wax looga dambeysiiyo deetana hadalahoo kale codi ma jire, waa dadkii iyo dhalinyartii arrinta intaa lagu dardaaray ayaa maanta haddana yidhi suuqay marayaanoo mudaharaad selmiyahoo nabadgelyo ayay deetana ku marayaan oo samaynayaan. Wax looga dambeysiiyena ma jiro. Markaa maaha arrimaha barkoodna in la isu sikhira maaha. Intaana wixii waxa in maanta laga noqdo oo deetana laga hortaga ay ku qurux badan tahay, intaana meel fog oo waxba aan laga qaban karin aanay gaadhin, faraha aanay ka bixin, in laga hortaga qurux badan. Waayo mudaharaadna waynu soo marray, kacdoon shacabna kacdoonna waynu soo marray. Markaa dhalinyartani maanta meesha maraysa intaasoo arrimood lagu soo guray ee kafanta iyo gunaanadkaba laysugu soo daray ee dhiigga waa huraysaan, xabaddana shafkaa loo dhigayaa, nafta waa la deetana huraya, dhiiggana waa la hurayaa la yidhi, ee maanta lasoo gunaanaday haddana maanta deetana caynkaas lagu soo magaalada ha lagu sii daayo oo xukuumadda iyo dowladda oo dhismay ereyada caynkaas dhar dhalinyarta lagu soo dardaaray ha lagu sii daayo. Dee waa deelqaaf iyo nacasnimo wixii loogu sii daaya. Haddii lagu sii daayana waxaa ka dhaca xukuumaddaas sababtay bay noqonaysaa. Wixii meeshaa ka dhaca waxa weeyaan dee dowladda ayaa gef gaaray, lama qarinin, waa dhalinyar lasoo dardaaray, mudaharaad maaha, waa kacdoon weeyaan shacab oo la doonaya markaa deetana inuu faraha ka baxo, marka saa dhuuban laysu soo galo, in kola biriishka la iskala baxo, askartii la shiido. Oo maanta yarkii maad eegeysaan ciddii wala hadashaba commentiga dhalinyartu ay soo qoraysaa eegeysaan, cid waliba dhalinyartu waxay soo qoraysaa dalka waa la xoreynaya. Marka waa xukuumaddii baa la burburinaya, waa tii Siyaad Barre si lagaga hor yimid sideedii weeyaan, maaha mudaharaad silmiya oo kola biriishka la iskala baxo, kola la iskala booday state house, kola halkaa la iskala baxo, xabaddu ay ka daba dhacday weeyaan. Markaa deetana intaasaa dhacday maanta waxna ay dhintaan gelinka hore, 50na la xidho, 10na ay dhimato, sidii la doonaya deetana heerkii la doonaya, reerihii la doonaya si gaar u damqadano, deetana ay kacaan. Kacdoonku halkaasuu ka imanaya, waa saasaa la isku raacaya. Ee 100 maanta la xidho, berritana waa lagu celinaya, mudaharaadkii ma xakamaysmayo, lama xakamayn karo. Xitaa maanta mucaaradka laftooda halka iyagu eegayaan isleeyihiin maanta iyo gaarin waa dhaafaysaa, waxna kama qaban karaan, farahooday ka baxaysaa iyaga laftooda, wixii kacdoonkiisu rogaya, kacdoonkana waxba lagama qaban karaan madaxya. Ereyadii iyo deetana dardaarankii baana kacdoon ka dhigay oo mudaharaadkii dhaafiyo sareeyey. Waxaa maanta lagu soo celceliyaa martana cuskanaya mucaaradka, wuxuu cuskanayaa waxay xaq u leeyihiin in laga hortaagayo dastuurka uu siiyey iyo sharcigu xeerjideeyey. Mudaharaadku waa wax sharci ahoo jidaysnaayo, horena waa lasoo Kulmiyana uu maray, laakiin Kulmiya intuu cid ururiyey gaara muu dardaarinoo ma odhan dhiiggaa la hurayaa, waxa weeyaan xabadna shafkaa loo dhigayaa, waxa weeyaan dalkana waa la xoreynayaa, kamay soo bixin. Hadduu idhahdana muu mareen, lamana sii daayin, iyagu mudaharaadumay ku dhawaaqeen. Laakiin ereyada iyo dhalinyarta caynkaa lagu soo dardaaray ayaa magaaladii haddana lagu sii daynaya oo dhex maraya, ku selmiyay marayaan iyo nabadgelyo. Arrinta intaa lama qaadan kara, dhalinyarta caynkaa lagu dardaarayna magaalada degan laguma sii dayn karo, laguma sii dayn kara bay noqonaysaa. Cidna dani uguma jirto. Xitaa nimanka maanta maasha mucaaradka ee maanta guddoomiyeyaasha iyo maamulkuna halka iyagu ay doonayaan arrintaas, walaalayaal, iyagoo yararkaas siishada maanta waxaan eegaya commentigoodaan eegaya, dalka waa la xoreynaya bay taagan yihiin. Marka haddii arrintaasi ay timaado maanta xabadi ay dhacdo Dee keliya waxay mucaaradka isla soo taagaan dadkana isla taagaan xafiisyadooda, iyaguna waxa weeyaan dictatornima timid iyo dad baa la caburiye, afkaar baa la caburiye, waxa weeyaan waxbaa la horjoogta iyo dad xaqu dadleeya baa la horjoogso la caburiye. Waa intaa inta soo wadataan, dhimashana meesha waa imanaysa, intaasina kii dhintay ma noolaynayso. Dhalinyarta intaa in iyagana si loo dardaaro oo deetana arrinta intaa lagu kiciyo oo deetana waxay aan halkaa gaadhsiin la gaadhsiiyo, arrintaasi lagu abaabiyaano waa foolxumo iyo waxa weeyaan waa arrimo cusub weeyaan, kuwaasna hore waxaan jiri jiri weeye. Marka bilmo taloo kale Al-Shabaab iminka marka dhalinyarta dee iyadu waxay ugu ballan qaadaa janno, oo waxay tiraa nimankaa sheeha cabaya taa ku qaraxdaan jannadaa gelaysaan, xagga doonaan baa kaga yimaadaan. Marka maxaa iyaga mucaaradka maxaa loogu ballan qaaday dadka maanta dhinta la yidhi xabaddaa shafka loo dhigaya ee maanta kula qaatay ee ku yeele naf nabaad cidina uma haysa tiisu waayay, anna aan kolkaa dhimato kursiga fuulo, maxaa deetan loo hayaa? Deetan nafta labada loo haya maxay tahay? Mise ina Biixi iyo waxa weeyaan oo Muuse Biixi iyo ina Kahin cidda ka hor timaada jannada gelaysaa? Dee halkaa noo soo xaqiijiya, annana waa ka qayb gelana markaa dagaalka haddii jannada lagu gelayo nimankaasi. Arrintu halkaa riya iyo gaadhin waa foolxumo iyo ceeb bay soo wadataa iyo waxaan loo dudin weeyaan. Nin walooba guri baad ku jirtaa, gabalku waag wuxuu kugu baryay nabadgelyo, nabadgelyana uu kugu dhacay. Marka walaalayaal, taasi aan wada qiimayn oo haynoo wada dhadhan. Waxaynu kala doonaynaa waa sharci, xukuumaddina sharci baanu la taaganahay bay tiri. Wuu hadlayay madaxweynuhu, wuxuu yidhi markii u dambeysay guddoomiyaashu ay yimaadeen xisbiyadu, waxaan ku idhi ilmaadareyaal xisbi shayga walba ururadaa la furay sharci baan ku furay. Commissionkaa deetana maanta fooda isla galayna guddida aan magacaabay sharci baan ku magacaabay. Wax intaa dhaafsiisan haddii idinku aa haysaan oonan ogeyn soo dhiga. Waa ka soo baxeen, waxay dhahaan mucaaradkii 1 kilomitir ka socdo kuma noqonayno. Waxa labada erey la isla taagan yahay waxa weeye 13-ka Noofembar xukuumadda ha qabato oo maanta doorashadii madaxweynaha ha qabato. Xukuumaddiina waxay taagan tahay 13-ka Noofembar waanu qabanayaa doorashadii, laakiin ururada ka qayb gelaya. Markaa hoose u soo degaan mucaaradku halkay ka dubaaxinayaan waxa weeyaan waa ururada la furaya mid sharci ka reebaya haddii la hayo oo taasi xakameynaya haddii aysan soo saaran miiska. Midda labaadna ha laysu yimaado, wixii dambe keligii intaad guri isla tagtaan 1 kilomitir markaad kala socotaan ayaa xukuumaddiina wax odhanaysaa, hadlaysaa. Waxa weeyaan mucaaradkana meel ka soo 1 kilomitir markaad kala socotaan ayaa qoloba wax soo ay ku hadlaysaa. Wixii ka dambeeya deetana si ballaaran ha loo galo arrintaasi, ama culimo ha noqoto, ama ha noqoto sulaadiin, ama ha noqoto guurtii, si ama guurta ha noqotee, si ballaaran oo arrintaasi goobjoog laga yahay, dastuurkaasi iyo sharcigaa dalka yaal afarta dhan baa laga joogsado. Ciddii deetana gabsan hadday xukuumaddu gacanta ku seetana ha laga rido. Haddii maanta mucaaradku leeyahay sanka ha laga mudo, ha ku daba faylaan. Meesha waa sharci waxa laysku hayaa, laakiin maanta waanu gilgilaynaayo deetana dadkiina waanu gilgilaynaa. Waxa weeyaan waa deelqaaf oo kama kaban karro walaalayaal, dalkeennuna ma qaadi karayo. Abaara afartii dhanba ka jira, xoolihii meelaha barhkood baa laga gurayaayoo $60 baa ayaa lagu qaadaya, halkan lagu qaadaya galbeedku arkay neefkii eshinkaa 600 oo riyaal baa lagu qaadaya, waxa lagu geynaya Ogaadeenaya. Ninkii 20 neefka iyo 10,000 oo bir buu bixinaya, gaadhigii lagu saaraya, lagu gurayaa. Arrinka inoo yaalla halkaa taasaa inagu xerxersanba oo waxa weeyaan arrinkeedu wuu yar adag yahay ba imika. Laakiin tii lama deetana dadkii deetana tii waa laga yimi. Waxaan taa imika looga tagay ta lagu mashquulsan waaba tan nabadgelyadii baaba la isugu yimid iyo jiritaankii baa la isku hayaa. Waa nabadgelyadii waxa la isugu yimid. Maanta intaasoo ciidanahii gaaf wareegaysa iyo inta baabuur bilaysku uu leeyahay laantu doonaba hadday inta wareegaysa waa arkaysaana la kalifay. Intaasiba shidaal iyo dhaqaala burbur baa maantadaasoo keliya inta ka dhacday, intaasoo gaadhiba inta waxay ku dhaqaysa kaalme dul taagto shidaal bay ku wareegayaan. Waana wax la kalifay inuu geysanaya dhaqaalaha intaa laga dhibaata intaa lagana maba hayno kamana taagayno. Waxa halkaa laga wixii sharci la soo tago sharci loo mari karo in arrinta intaa laga laysku kalifaano waa dhibteeda leh oo weliba aan xakamayn lahayn. Ilaa caawa ciidankaas ma rawaxayo, berrita haddana waa taagnaanaya, saa dambe waa la taagnaanaya, xakamayn ma laha. Markii walba waxa lagu xisaabtay haddaad dhaqaaqdaan iminkaa lasoo dareeri doono, dhalintaasi ay soo butaaci doontaa. Waxyaalaha caynkaas kale waa deelqaa way soo dhacdo, waynu soo aragnay dadkana dhibaatooyin iyo dagaalo waa lasoo arko. Tiisiyaad baraa lagu qaxay 300 oo kilomitir buu dadku lugeeyo Hargeysa intoo laga baxayba 300 oo kilomitir buu qof waliba ku tegay. Dadkaa intan ka caafimaad badnaa dagaalo sokeeyaa lasoo galo dhowr iyo sagaashankiiba afar iyo sagaashankii baha, iyagana buuraha orod lagu fuliyo dadku inta uu ka caafimaad badnaa. Maanta nimayo gabowgiina inta uu ka bato guryaha waa la dhex yaallaa, caafimaadkana intii uu ka yaraado guri walba saddex qof baa dhex jiifa. Saddexda qof ee maanta iyo dadna guri walba dhowr qofaba saddex buu dadna midna wadnuu taagan yahay, mid deetana keliyaha taagan, midna macaan buu leeyahay, midna wadna xanuun buu leeyahay. Wax maanta haddii ay dhibaata ka dhacdo Hargeysada arkaysaa 3 kilomitir ka bixi karaya maba jiraba, maba jiro. Caafimaad baaban maanta aan jirinba. Dhakhtarkii aad tagtaba ama ilka kuyuha loogu jiray ama dhege ama wadna xanuun ama dhiikar ama keliya xanuun ha loogu jiray, dhakhtar weliba uu buuxaa labada gelinba waa arkaysaa. Maanta tani ma qaadi karaysa gilgilaad iyo mudaharaad ma qaadi karaysa dareen. Haddii afar nin jiraanoo caafimaad qaba, haddii aanay caafimaad lahayn weliba dawadoodii jeebka ku sitaana, dee inay galaaftaan dadka intaa leeg maha, dadkan caynkaas inay galaaftaan maaha. Taana xukuumadda u xil saaran say dadkaa deetana bukaan jiifka ah maanta guryaha ama ku dhex gaboobay ama deetana caafimaad darrada kula wada jiifa dhakhtarada kuyuga kula saa u ilaalin lahayd xukuumadda oo tale. Maanta arrinka la hortaagan yahay mudaharaad maaha, waa kacdoon shacab weeyaan.
Waa kacdoon shacab. Ereyadii iyo dardaarankii baana ka dhigay kacdoona, maaha tan, maaha kacdoon, maaha mudaharaad. Xusbiyadii hore soo mudaharaadi jiray, xisbi keliya intuu dad meel ku ururiyay yidhi dhiigkana waa la huraya, xabadana shabkaa loo dhigaya, dalkana waa la xoreynaya yidhi ma jiro. Taasaa ka dhigtay. Markaa dhalinyarta caynkaa loo soo dardaaray, arrinta intaa lagu soo dardaaray, magaalooyinka lagu sii dayn maayo, dee lagu sii dayn maayo, magaalada degan laguma sii daynayo oo intoo laysu sikhiro see miiba ku maraya lama odhan karo. Taasaa ka kaxaysa deetana kacdoonkii, taasaa ka kaxaysay mudaharaadkii, ereyadaasaa ka kaxeeyey iyo dardaarankaa xusbiyada ayaa ka kaxeeyey. Mudaharaad maayo, waa kacdoon. Taasina wax la fasixi kara maaha, sababta intay goodhow waa la kala dhimanaya, meel aan deetana wax laba qaban karin, way la burburaysaa iyo waxa weeyaan cirkaa soo dubaya iyo burbur baa dhacaya iyo waa lagu kala dhaqaaqayaadii. Waxa madaxeedii iyo hordhac waxa waa mudaharaadka iyo deetana kacdoonkaasoo lagu soo daaya maanta halkaas ka bilaabmaysaa, lamana dejin karo. Dowladaha sokeeye waa arkaysaa, deetana dowladaha waa arkaysaa jaarka waa Puntland 1800 bay soo dhaweysatay, halkanay soo gelisay aan jiri jirinoo iyana 13-ka Noofembar la yidhi waa la kala dhaqaaqaya, ayaa iyaduna diyaar u taho. Halkan waxay soo dhigatay 1800 13-ka Noofembar bay ka dhul sugaysaa iyaduna. Wax kalena halkan gudaha way ka jiraan. Marka haddii ayaanay noqonin deetana arrinkeenu yuu noqon, walaalayaal, cidina deetana waxbay lagama xuma. Waxa la yaala wax deetana la kala waayi ma jiro. Qofna dalkiisu ma gabayo, dalkii maanta inama gabayo, ma kala lihinoo wax sharci baa lagu horay, sharcina waa lagu kala baxaya. Wixiina deetana xoog meeshii kama muuqda, sharci baa ka muuqda. Ayaanu idin horta intaa waa la saday, dulqaad baa meeshii ka muuqanaya, waa xukuumaddii wax walba waa lagu hadlayaa, waxa weeyaan waa ka daba hadlaysaa, garhkay la haysaa, garhka haysaa, ila runtaa fiicana garhka haysaa, been lagama sheego, dadka lagama sheego. Wixii lagala tegay haddana lagu soo 1 kilomitir markaa wixii ayaa lagu hadlaya, la samaynaya. Markaa waxa weeye walaalayaal, wixii ha la isla qaato, caafimaadkaa dadkaana ha la dhowro. Guri walba saddexdaa qof baa dhex yaalla, wadnaha mid taagan, mid kelyihii baa taagan, mid dhiikar buu leeyahay, mid macaan baa dutan leeyahay. Dadkeenu waa noocaasoo maanta mana qixi karo, naxdinta iyo hadalkaana ma qaadi karo. Dhaqaala burburka intaa laga maanta gaadiidka iyo shidaalka iyo bileyska halkaas intaasoo ciidana wareegaysana kamaba taaghayno, waxay nagu kalifaa inama balaayo nagu kaliftaa inama hayso. Marka halkaa arrinkaasi aan ka dayno, un arrinkaa ka dayno. Waxaa jira iyaguna ereyo kale oo lasoo celcelinaya jira oo lala soo taagan yahay baa jira. Waxaa jira ereyo iyaguna odhanaya reer baaba lagu sheegaya oo reer baa lagu sheegaya, deetana inay Xamar dabada ku hayaan oo Soomaaliya ay doonayaan. Waa deelqaaftaas in laisla soo taago unoo reer hebel baa deetana doonayo, deetana reerka reer hebel ayaa doonaya. Taasi waa deelqaaf, iyagana ma qabato. Waxa weeyaan dadku haddii nacaybsho hayo da garhka lama hayan bay noqonaysaa. Reerku reerka garhka la hayo weeyaan, waa reerka siduu doonana u hadli karo, wuxuu doonana samayn kara, waa la kala jabayaana reerka odhan kara waa isaga. Intaasoo arrimood baa lagu wataa ee lagu jecel yahay. Erey baa deetana la soo celcelinaya, ereygaasoo odhanaya waxaa la yidhi Xamar baa la doonaya, Faysal baa yidhi. Markaa taa bilmo talo kale waan dhegaysanaynay wasiirka arrimaha gudaha waa Maxamed Kaahina, waan dhegaysanayaanba ereygaa. Isagu ree hebel ma odhanina, wuxuu yidhi waa shan nin ayaa kuwaasoo saddexda guddoomiyey. Waxa weeyaan waa Faysal, waxa weeyaan waa Ciro, waxa weeyaan waa Xirsi, waxa weeyaan Kusuha, waxa weeyaan waa Koodbuur oo isaguna xildhibaanka. Shantaasaa wada socday, annana sideed baanu hayno, 13-kaasaanu hayn baa lagu dhow. Faysal bay ka soo booday, war federaal ma qaadana, qaabkay doontaba ama cadhaha ka yeedhsiisay ilmaada rayaa ama ee deetana Faysal bay ka soo baxday baa la yidhi. Faysal intuisa soo taagay shantii nin midna ma odhan, maanaan odhan. Ilaa kolkaasaa dadka la qabsada wax la dhahaa ama xaalba laga doonaa ama meel ka dhac lagu tiriyaay. Waxa la yidhi Faysal baa yidhiyo agtiinu taagay oo ereygu ninkuu la foolxun yahayow dee Faysal qabso. Waanu aragnay iyadoo arrinkii laga xumaado Faysal hayso, maxaa kuu kalifay laleeyahay? Ilaa arrinta intaa la kugulamaanaan soconine, annagu intaa arrintaa idinkulamaanaan soconine. Haddii Faysal ay ka soo booddo Cirana dib umu boodina, arrintaa kumaanaan wada socon moodhan. Kelmaddaas iyadoo lays ogol yahayna waa lasoo wada galay, iyadoo kelmaddaasi qof unbaa odhan lahaa ay soo baxday oo lays ogol yahayna waa la wada baxay. Nina ma odhanin deetana arrintaasi arrin aanu ku wada soconay mahayna Faysal bay kadis uga soo dhacday lama odhan, cadhaa ka yeedhsiisay lama odhan, intiina may odhanin, maanaan odhan may odhan. Waxaanadaan uba odhanina Kaahin baa yidhi, dee ninkii Faysal baa yidhi baad agtiinu taagan yahay, ninku la fool xun yahay dee ha qabsado, waxaa yidhaha maxaa kuu kalifay? Marka ereyada dadkii kale waabu deetana ma hadal hayaba, lamana xumaysanoo Faysal ma. Midda labaadda waa niman siyaasad isu hayo, isuma tudhayaan dee. Ereyada caynkaasa wax ku dhigay deetana nusqaanta keenaya, hadduu adiga kaa soo dhacdo dee laguma qarinayo, waa lagu duraya. Marka ereyada caynkaasana dee tana iyaga ceebta iyo nusqaanta ku keenaya guddoomiyaashuna dee iyagu ha iska jiraan. Midda labaadna dadkii kale muu xumaysanin, waxna lama odhan, reerra lama soo qaadin, halkaasaa laga hadha. Dadka kale soo celcelinayo arrintaa deetana waxa weeyaan arrintaa caynkaas idinka laftiinu halkaa kaga hadha. Ninkii la xumaatay deetana qaadi kari waayo dee Faysal weydiiyo qabso, haddee kaa dhabtahay ood ka xanaaqday, ila isagaa yidhi baa lagu yidhi, kumana odhan, maan odhan, ma odhan, silmu soo taagna. Shantuba way ogoshay in arrin ereygan uu soo baxay in layskala ogoliyo waxa muujinaysa waana la wanjalaya iyo waana iyo mana odhan, midnaba ma odhan. Markaa taa halkaa ha lagu dhaafin madaxya. Nina reer baa dee reer hebel baa Xamar doonaya ma odhan karo. Furin buu deetana halkaasi waxa weeyaan maxaa looga dhuumaalaysanaya? Waa Habar Yunis. Arrinta maxaa looga dhuumaalaysan? Waa Habar Yunis. Halkay degantahay maanta waa furin.
Ama deegaama ha isku dhacaan ama xukuumada iyo maamule inagu xiga ha isku dhacaane, iyaga maanta hadday kolka hore soo dagaalamaan SNM ay soo hahaayeen, maantana furin bay weli ku jiraan oo xalkoodu waa furin, furintana iyagaa ku jira, cid uguma timaado. Markaa ninka yidhaahdaa isaga nusqaan u tahay reerkaasa sidiisuu u doonaya, isaga nusqaan u tahay. Laakiin qofka deetana markay deetana ereyadu ay deetana isaga soo dhacaan, waxay ogaataan dadkii maanta laysuma tudhay, waa siyaasad wax laysku hayaa. Ereyadaasina ereyo fudud maaha. Ilmo yaro 15 jira kama soo dhicinoo lama odhanayo ereyga deetana waxa weeyaan waa la martay lama odhanayo. Waa indhihii iyo raggii la daba taagnaa maanta dhiiggaan uu shubaynaa, deetana shafkana loo gadha, xabadda shafka loo dhigay, waa raggii loo dhimanayay, ragga ay ka soo baxday. Marka ereyada iyaguna iyo ka u noqon, taasina waxa weeyaan waa nusqaano. Ninkii dambe yidhahdaana isaga deetana nusqaan iyo foolxumo iyo dhibaato ay ku tahay. Habar Yoonis halkan hadday usoo dagaalanto ee sanam ahayd, maantana halkaa marka laga bilaabo ilaa halkaa ay degan tahay waa furin, halka ay ku jirta iyadaa furintii ku jirta, maantana waa furin oo afka hore qorye ku haysataa. Marka taasi lama odhan karo. Ninkii yidhahdana isaga nusqaan iyo nacasnimo u tahay. Marka ereyada caynkaasi meesha ha ka baxaan oo reerkaana yaan lagu soo celcelinin, dee iyaguna ha la iska jiro, iyo ka soo bixin waxyaala barhkood iyo ka soo bixin baan haya. Markaa taasina iyadana intaasaan iyadana iya leeyahay. Waxay noqotay oo kale markaa xisbiyada mucaaradku ereyay soo celceliyaan baa jiray oo odhanaya Somaliland la wada leeyahay, waa la kala soocay, Somaliland la wada leeyahay baa loo baahan yahay. Somaliland la wada leeyahay loo baahnaayo maanta ay jideeyeen xisbiyada mucaaradku ay jideeyeen, maantay taaganta waxaa lagu wada yeelanaya waa ururada aad diidantiin hor taagantiin. Ta lagu wada yeelanaya waa ururada ka hor dhaqaaqa. Marka Somaliland la wada leeyahay aad doonayso, cid waliba inay aamintay aad doonayseen, maanta waxaa layna yidhi beelihii darafku ama kuwii gudaha inala taagan yihiin 31 sannadood baanu idin daba taagnaa, idiin ololeynayno, idiin codaynayna bay taagan yihiin. Maantana deetana waxa weeyaan sharci baa na siiyey baa lagu yidhi, namana riixi kartaan. Waxay taagan yihiin beelihii darafyadu haddii aad la baydhbaydhaan oo taa aad la socodsiin waa la fulin waayo, annagu doorasho Somaliland maanta ka dhacda oo dambeanu ka codaynana maba jirta baa lagu yidhi. Waxaana muujisateen inaa idinku gaar u leedihiin haddaad SNM tihiin ayaa la yidhi. SNM haddaad tihiin waxaa muujisateen inaa idinku gaar u leedihiin baa muujisan. Haddii maanta la socodsiin waayo deetana ay ururadaa furmay oo la baydhbaydhaan oo imka siini saddex nin oo ilmaadereenta albaab hoose ka guri aa wada gashaan, hoose ka socda, wax kale la soo baxdaan, annagu waxa lagu yidhi doorasho ka dhacdo ama tu madaxweynaha hataa ama tu doonto hatay ma codaynayna baa lagu shaqana ku berihi Somaliland. Waa lagu qasbanyay markaa toodaana. Marka arrintaasi wixii aanay ka tegey seelaysiga iyo caynkani ma fiicnanimayo arrimuhu. Deetana arrimuhu waxa weeyaan waxaan aan deetana waxa la yidhi fallaadhi gilgisho kaba waxaan noqonayna laguma karaamo seego, dadkana in la dhowro oo la eegaa fiican. Innagana haddii marka laynala leeyahay xisbiyada iyo deetana caynkan, haddii waa run beesha dhexe haddaanay ahayn oo maanta laynala leeyahay xisbiyadaasi aanay raas ahayn, dee tani may dhacdeen, tani may dhacdeen. Xisbiya waxaa meesha iman lahaa ay waxxidhayaan, ilaa ma kala xishootee oo xishoonaya oo waxxidhayaanoo ayaa jiri lahaa, waxxidhayaanoo deetana waxxidhayaan oo xishoonaya, dee isa soo garab taaglo dib u baxo kuma raacsanin odhan lahaa. Laakiin arrinta caynkan oo kale waxa weeyaan innagaana ina anfacayn dadkani. 30 sannadoodna waynu deetana soo taagnay, 30 sannadood haddaynu soo taagnay inaguba meesha deetana waxaynu doona baynu ka qabnay, innaga ka talinayna. Laakiin maanta wixii waqti uu kana sharci uu furay, dee meesha waa laynala leeyahay, Somaliland la wada leeyahayna ururadaasa lagu wada leeyahay, ha hor joogsanina sii daaya ila magac ereyga idinkaa bixiyo la soo taagnaanayay, xagee ka imanaysaa kale la wada leeyahay? Markaa intaan usoo galay intaa weeyaan arrimuhuna meelaha barhkood yay gaadhi, idinkana yaana idinla fududaanin oo waxa idinku maanta aad doonaysa yaa idinla fududaan kacdoonkan iyo deetana dhibaatadan yaana idinla fududaanin. Waxyaala ka cid arrintan u dirin intii ay wadateen in kalaa dhex qaadsa, dad kalaa meesha dhex jooga oo doonaya Somaliland inay isku dhalasho soo Puntland. Markay maqasho 13-ka Noofembar 1800 bay keenta halkan, meel walbay keeni jirtay, 13-ka Noofembar bay ka dhul sugaysaa iyaduna. Kuwo kaloo xalkan ka buuxaa jiro iyaguna doonaya in tan isku dhalaasho oo deetana ay damaqdo oo ka xanaaqa Somaliland baa horumar gaadha iyo Soomaaliya deetana ka dimuqraadsan iyo Afrika deetana laambad inta kelmadahaas ay damqaan oo maanta haddii raad yar u dhaco aan idinku shaqaba gacantooda ina xakamin, waxay doonaan sameynaya, gaadhiga doonaan jabinaya, ka biliiska shiidaya, ka dowladda jabinaya, ninka diriiska xidhan shiidaya ayaa jira se laysugu dhalaalo. Marka arrintaasi walaalayaal ceeb maanta waxa iyo dhibaato iyo hadimo iyo kiisas iyo dembiye ka waaweyn ayaa ka dhici doona caawa aynan qabin. Waxaynu isku haynaa caawa waxba maaha, waxa weeyaan waa wax sharci ah, waa wax sharci uu ka yaallo, waa dalkii lagu soo dhaqmay, waa wax sharci uu ka yaallo weeyaan tani. Sharcigana nin walba miiskuu saaran yahay, waa la isugu imanaya, hareeraha laga fadhiisan karaa, waa la isu akhrin karaa. Xukuumaddu waxay gacantaa ku qaadatay kor u seeto waa laga ridi. Xisbiyada mucaaradku wixii sharci ah meesha u yaalla ay diideen waqti lama tirinayo, shan jeer ba xisbiga kusoo noqon karaa, laakiin codun baa lagu kala baxaya, dastuur iyo si dadka loo kala jiitay noqonaysa. Awoodi meesha in laysu sheegtaa waa dilqaaf. Marka maanta tu aan ku xukunno xukuumaddii awood aan ku xukunne waa tan lawn, haddana ha la soo noqdo maanta, haddana soo noqdo, hadalku haynoo socdo, dee taasaanu ku arkayna xoog sheegshiya awood midda kuma arkayno. Marka wixii intoo laysaga yimaado oo labadiinaba ay dhaafto goobjoog shir arrin shir goobjoog laga yahay Ha la isaga yimaado, aan la isaga noqonin, oonu mucaaradkuna siduu doono yeeli karo, aanu iska bixi karin, xukuumadduna say doonta aanay yeeli karin oo gacantaana wax ku qaadan karin. Labadaba dhulka laga dhigo, halkaasi deetana go'aan laga gaaro. Dastuurkana afarta dhan baa laidinkala joogsanaya iyo sharciga dalka u yaalla wuxuu yahay. Halkaasaa laydin akhriyaya labadiinaba. Ciddii maanta gefka iyo deelqaafka waddan garbarsana sankaa laga mudaya, nina la bari maayo. Markaa kacdoonka iyo dhibaatada iyo hadimadana ma qaadi karo. Yaan deetana lagu kacdoon iyo deetana yaan lagu magacaabi. Deetana waxa weeyaan waa dastuur wax loo sharci baa na siiyey iyo deetana tan na siiyey ma aha. Deetana maanta mudaharaad maaha, waa kacdoon shacab weeyaan. Waxaana ka dhigay dardaaranka, waxna kama qaban kartaan. Goor idinkuna ha ku ceeboobina arrimaha intaa laeg, ha ku ceeboobina. Meeshaasi maanta meele ay ka wanaagsan tahay ma joogto. Caalamkii deetana waa arkaysaan, nidaamkiisa waa arkaysaan. Haddii halkaas inu isku qabsano kolle dibadii deetana dalkii gudaha laga dacweeyna dhibteeday leedahay. Haddana goordhow la yidhahdo horumar baa la gaarsiin layahay, haddana boqonta la soo gudaha boqonta lagu gooyey oo kolba waraaqa dibadda loo diro, ha imanina. Wixii cid waxna siin jirtay hana siinin, ciddii dadna wax lagu soo waday waxaaga cesho. Waanu isku dhalaalayna, waanu kala qaxayna, foodaanu isdaraynaa. Meesha in madeeraha ka baxday ha ila labadaas isma daboolaan. Qaran baanu u damqanaynaa oo dadna dad baanu u damqanaynaa, jiritaan baanu u damqanaynaa iyo ereyada caynkaas iyo deetana waa boqo wax ka weyni ma jiro. Deetana in meeshii la go'doomiyo wax ka weyni ma jira adeer. Dhibaatooyin ka fara badan baa inahayo maanta, abaara inagu xeersan, waxa weeyaan dee arrimo badan. Ilaahayna deetana aayaad fara badan buu ku hadlay, ha ku hadlee qaar baa deetana la yaabitiin leh oo dadka ibni aadamka lala yaabay. Afalaa tubsiruun, waar maydaan wax arkay? Afalaa tattaquun, maydaan wax maqlay cabsanay? Afalaa tasmacuun, maydaan wax maqlay? Afalaa tubsiruun, maydaan wax arkay? Afalaa tadabburuun, maydaan wax rogrogay? Tii waa ina garab taalaayo, xoolaheennii baa afarta dhanba lagu qaadaya, neefkiiba 600 oo riyaal iyo 600 oo kun ogaadeen lagu geynaya, baabuur lagu guraya. Taasoo inaag taalaynu inana xalka gudaha isku haysana, nin waliba inta gurigiisa tale kimiis ka soo cuno ayaa isku haysanaayo. Aayaadkii waxa weeye war meeda wax arkay, waa tan garab taalla, tuka weyn oo abaara ina haysata, neef naguma yeedhayo, dabbaa ina haysta. Marka arrimaha ha loo soo jeesto oo yaan la isdhaafin, yaan la isdhaafin oo aynu wada haleelo. Ila la haleeli maayo haddii la isu sugnaadee. Wixii walaalayaal aanay ka tegey ee wanaag iyo galgacdo dadkana yaan la kala dilin. Mucaaradkuna yaanu isoo arkayn in lagu taagsanayo xaq ay leeyihiin la duudsayo oo dadka laga hor joogsaday. Ta laydinka hor joogsado waa tu foolxumo soo wada, idina ceeb iyo dadkana hiirtaan iyo dunuub bay idinla geli doontaa. Dadkaasina maanta waa saan isagoo ma qixi karo adeer, dhibaatana ma qaadi karo. Niman kalea meel soo joogsay iyaguna oo tidhahan iyaguna mujaahidiintii baa hayno, kuwaasina qoladaasina waxaa tiri iyaduna annaga Hargeysa dee waxba nagama yaalaan. Dee marka halkaas oo kale ay maraysana waxaa noo keentaa, marka cid keenaysaan cid ay Hargeysa wax ka taalla noo keena, dee la keena. Kuwana markaa dhalinyartiina saa ku taraan, kuwa kale ilaa annagu dagaalkeeda iyo khasaareeda iyo faa'iidada burburkeeda iyo jabkeeda maba kala jecelino, annaga waxba nagama yaalaan Hargeysa. Dee cid ay wax ka yaalaan oo wax reebaysa keena. Labadii guruba waa caynkaas, lagumana sii dayn karo magaalada, laguma sii dayn karo. Markaa walaalayaal, ciidankeenaasina ha iska nasto. Gaadiidkeena maanta gaafureegaya iyo deetana yaanay u arkin xaafadihii in la caburinayo, deetana waxay leeyihiin la caburinayo maanta la waasiinayo, albaabada loo taagay yaan loo fahansiinay. Gaadiidkeenaas iyo deetana shidaalka iyo dhibaatada dhaqaale burburkaas walaalayaal ha inaga yaraado. Deetana wixii inta deetana waxa weeyaan mucaaradku afkii afka wanaagsan ha ku hadlaan oo iyagu ha fasaxaan inuu ciidanku deetana wixii kale deetana hawle u leeyahay uu qabsado, oo deetana waxaa dhibaato deetana wax imanaya aanu jirin, oday in xisbiyadii mucaaradkuna ay ka mas'uultiin. Idinku wixii deetana wixii sidii si ka duwan idinkaa fasixi karo, arrintaasi joojin kare, arrintaa kaloo bilayskaana fasaxa, danahoodii ha qabsaan iyo si u shaqaynayeen. Ila maanta hadday innagayna dhex wareegaan, haddana waxay hor taagnaan dhan bayna soo geliyeen. Yaan xukuumaddii lugta la qaban oo arrinkeeda yaan la qaban, sharci darro yaan lagu qaban, sharcigo deetana daliilo laysu hayo yaan deetana gaf lagu qaban, oon ciidamadeenaan xumaan laga doondoonay, ciidamadeena iyo dadkooda yaan la isnacsiin, xumaan aanay dadkooda u qabin yaan laga doondoonin. Intaasaan u soo galay walaalayaal. Insha Allah bilahi kaba haynoo wanaagsanaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.